Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Aarmow aada idiin salaama. Waa noo jeedinahay maanta waxaa idinla wadaagaynaa cashadeena. Casho anaga shantaa cunnaa. Qofkii markaas janalka nala daba Alfamily nagala yimid wuu ka warqaba, wuu ogyahay cuntada ugu weyn waqtiga aan cunno waa 5ta galabnimo. Intaan soo aruureyno lasoo fadhiisanayo 5ta ilaa 5:30, 6da rubac dhiman meelahaasay nala gaartaa oo macnaha kadibna qof cunto weyn usoo noqdo naguma jiro. Soo dhawaada haddii markaas aa nagu cusub tahay, aada kusoo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay oo inta janaal ee aan kasoo galno nagula socdo, naga warqabo, aada umahadsantihiin kulligiin. Jazaakum Allahu khayran insha Allah. Noo share garey muuqaalada, like-ta noo saara, kommentiyadiina kulligood waa aqriyaa oo ku mahadsantihiin sidaa noogu duceynaysiin. Qof walba meeshuu joogo insha Allah Ilaahay ha ku ammaansado. Muxuu ahaay cashada marka maanta sidaas aad arkaysiin, dhir waa iyo ukuntaas, intaasoo dhir intaas ka koobanto iyo hal meela laiskugu geynaa. Saxankii aad taqaaneenoo yacni madaala la yidhaha, saxankaas aaduu u shaqeeyaa. Jam waa laiskugu gey, foornadaasaa la gelinaa. Cunto aad u qurux badan, macaan badan, macnaha qof kasta saqiir iyo kabiir aad u jeclaysanayo aa kasoo bixiyso. In badanna waa idinku dhiirigeliya cuntooyinka ilmaha markaa baraysiin, foornada aaday muhiim u tahay. Waa qish aan idin siiyey oo anaga ku guuleysanay, alxamdulilah. Koostadaasaa casho noo ah. Yaan yacni intaas meesha taaloo dhan jam inta laisku siiyaa saxanka la gelin doonaa, saa idin sheegay. Walaalo fara badanaa su'aalooyin nasoo warsanaayo. Insha Allah su'aalaha badankood markii aan ani Maxamed isla fadhinay aad ugu fiican yihiin in aan macnaha aan kasoo jawaabno. Waxaa markaas ani aan iloosanahay uu xasuusan yahay, wuxuu ilowsan yahay aan xasuusanahay. Maadaama reerkiina su'aalahana lasoo warsanayo su'aalo yacni caa'ilaad ay yihiin, labadeena inaan ka wada jawaabno. Wixii markaas qudaar qudaar iyo cunto karis iyo dhirdhir iyo waxaas ku filan, su'aalaha muuqaalka aan duubayaan macnaha uga dhex jawaabi karaa. Qof walaalaha wuxuu nasoo warsaday macnaha maxaa bijijaanka iyo karootada iyo kuusada iyo Naciima maxaa suuqa uga soo gadanaysiin, macnaha oo u abuuran weyseen maadaama dhul weyn aa haysatiin. Qofkaasaa rabaa insha Allah inaan uga jawaabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa kuusadii ujeediino, maasha Allah. Muuqaalkan originalkiisii oo kooga hor markii aan duubayay waxaan ku talagalay inaan codu ii lahaa, kadib codkiisa xoogaa wuxuu noqday zaxmad iyo wadooyinkii oo baabuurtii waaweyneed, maanta beerihii aad loo gurooyaa soo galgalaayo. Markaas waxaan damcay inaan hadda aan cod soo saaro. Sidaas daraaddeed su-aashaas haddii aan ka jawaabo oo qofkaas walaal una soo warsaday, macnaha maxaa u abuuran weyseen maadaama dhul weyn aa haysatiin. Anaga goortan soo guurnay horta waa ka warqabtiin, iskuulkii ilmahana qabyuu ahaa. Qorshaheennana ma ahayn caa'ila ahaan in aan ilmihii iskuulka qabyo u yahay aan kasoo dhexeeno oo aan dhahno waa la bedelaa, kadibna xaggaa ka dhamaystiranaysiin. Mar kastana saasaan nahay. Sideedaba horta waxaan guurnay intaan waddankan joogno markii labaade hadda noota. Hal mar aan hore usoo guurnay, kooga hore dadkii Turkiga laga keena aan ku jirin. Markii aan soo deganeen gobolkii ugu horreeyay aan degnay, 11 sana aan soo deganeen. Kadib sidaasoo kale iskuulka markii ilmihii la fasaxay oo cunug walba shahaadadiisa uu soo qaatay, yaan si tartiib ah aan kusoo guurnay. Hadda marka waa guuristii labaad, alxamdulilah, gurigaan aan gadanay aan usoo guurayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Qorshaheenana sidii kale uu ahaa oo ma rabin annaga in ilmihii iskuulka qabyo u yahay aan kasoo guurno. Waqtiga oo waddankaana wax la abuurtana way koobanta. Intii markaas aan ka gaarsiinay, alxamdulilah, aad ugu faraxsannahay. Inta kale soo socotana haddii la nool yahay, Ilaahay cimri dheer, cibaado suban, caafimaad iyo caqli wanaagsan oo macnaha aan ku dhaqanno Ilaahay hana wada siiyo. Waxaa go'aankeena uu yahay sanadka soo socdo inaan dhirtaas oo dhan aan abuurano ee aanan suuq u tegin. Marka insha Allah waxa waaye waqtigay u baahneed, annagana guurisaa nagu jirtay, rarisaa nagu jirtay, oo macnaha annagii la isu ahayn dadkii wax raraayo, darawalkii, alaabtii kala guurkeedii, magaaladii aad deganeed hoolaheedii dhamaysashadoodii, bedelkii muxuu ahaay iskoolada, inta imaashaheedii, shaqooyinkeenii, inta laftirkeedii, la qabsashadii, barashadii, la qabsashada oo degaanka. Waxaa kasii waxaysnaa wadooyinkii horta oo magaalada wixii aad meelihii aa u aadi laheed oo dhan la qabsigii, iskooladii soo fiiriskoodii, kulamadii iskoolada, howlo fara badan. Macnaha waan soo guurnay markii la dhahayo qofka af kaluu ka hadlooyaa ma ahne, howl aad u badanaa muxuu ahay aan soo qabanay.
Alxamdulilah, waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay. Waxaan idin sharxooyaa hadda, aan idin sheegoyaa in cashada macnaha aan cashadeena ay tahay koostadaas siday kusoo baxdane. Waa ka saacadda idin tusaa. Waxaan idin dhahaa hayo kaasaa waqtigaa i hayaa, boobsii rabaa, waa inaan sameeya, inaan waxya. Kadibna sidii loo kariyey ay kusoo baxday intaan isku dardaraayo ma soo duubin. Su-aashaas inaan oga dhex jawaabo, kadibna aan idin soo dhaho bal maanta cashadeena kaale nala arka. Aan ugu talagalay basal badan aa ujeediin, shan xabo waaweyn, tuun fara badan aa ujeediin. Ukuntaas waa fuurineynaa oo sababtoo ah cuntooyinkan kale oo dhan waxa waaye fitamiinadii, kaarbohaydraytkii, macdantii, wixii oo dhan aa ku jiro. Mar haddii dhir keliya cuntada aa karinaysid ay tahay ee dijaaj uu ku jirin ama kalluun uu ku jirin, laasim markaas borotiinkii in macnaha ukuntii laga helaa oo cuntadii ay noqotaa cunto isku dhammaystiran oo macdantii leh oo fitamiinkii leh oo muxuu ahaay karbohaydraytkii leh. Koostada iron aad u fara badanay leedahay. Dabka inta la saaro marka layskigama badbadiyo. Anaga saxankii madaalo ahaa aan jam waxaan dhan ku siinaa, kadibna hal maraa laga soo bixiyaa. Cunto ciyaalkana ay jecel yihiin, dadka waaweyn ay jecel yihiin, caraf iyo macaan iyo dhanag isla leh yay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed waa idinla wadaagoynaa. Haddii aad jeclaysataan ood macnaha commentiga aan ka arko inaad doonaysiin muuqaalada noocan oo kale inaan soo badino, waan soo badin karnaa. Oo halkan game waa gameka ugu weyn oo anaga aan iskugu geyno awoodeena oo dhan. Subaxii kale orod waaye, duhurkii ilmaha way kala maqan yihiin. Halkaan waa halka game oo ugu weyn sabtigii iyo Axadda markii laga saaray. Sabtigii Axadda yani waqti oo muxuu ahaay horo yaan karsanaa qado. Markaas kadib haddana cashada ama jaajaafay noqotaa ama adi isdabiray noqotaa. Dadkii nala socday muuqaaladii aan kusoo duubi jirnay channelka Nala Dabaala Family way ka warqabaan. Jaajaaf waa isticmaalnaa, isdabir waa isticmaalnaa. Marka intaanoo dhanaan jam isku daraynaa, kadib sidoo kusoo baxanay muuqaalka yacni gadaashiisa ka arki doonta haddii ilaa iraa. Soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aan noo daawanaysiin mar walba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Akhyaarey, saan hore idinku sheegay, alaabta hal meel la iskugu geyna. Anaga sida arkaysiin saxankan saxan shaqaysanayo waaye. Jam ma laiskugu sii wixii oo dhan. Kahaali arag, foornada ma la geli, asaa shaqaysanayo. Waxaan rabaa inaan idin tuso siday u kartay. Ataa idin dhahay hadhow markaan kasoo bixiya idin tusi doonaa, sababtoo saa iskugu dardaraya qof walbuu garan karaa ee kulushahay. Waa kana qiiqeeda baxaayo, ha ujeediin. Maxaa ahaaye, waa kana arag, sixa waa caafiya, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kaale arag, aad u jeclaysanaya ciyaalka. Wax kastoo muxuu ahaay carfaayo, wax kastoo macaaninayo, wax kastoo dhanaaninaayo, hal meel iskugu geysi. Waa digirtii, galeydii, karootadii, baradhadii, cunug walba markaa saxankiisa ugu ridid, dhac labadiisa xabo ukunta ah aa usoo saartid. Waaw, kudaris qofkii rabo sa soo noqonayo. Halkan weel aa laga cunaa. Marka waqtiga ay haayaa waa lasoo wada aruuray, diyaaraa lasoo wada yahay. Muxuu ahaay, 8 daqiiq kaliya ii dhiman. Ma rabo marka inaan insha Allah muuqaalka aan sii dheereeyo. Waxaan ugu talagalay inaan intaan aan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaah yiraaho. Muxuu ahaay, alaabihiaan soo dhigi doonaa. Hee, oo ii jeetiinahe, maasha Allah. Qof walbow dhirta ciyaalka hala baro, adigana baro, waayeelka ha loo roonaado biidnillaahi kariim. Tacbadaa tanaada ay dhahaan Soomaalida, macnaha tacbada aad tanaado. Lo-da iyo caanahaas iyo hilibka aan xoolaha ka cuneyno, xoolaha ay laftirkooda dhirtay cunaan. Dhirti markay cunaan say u waaweyn yihiin ma malaysan kartid, subxaan Allah. Maanta maalin hogaaneeday noo tahay, maalin roobeed waaye. Hee, alxamdulilah. Waxaan sameyneynaa muuqaalka insha Allah. Waxaan sameyneynaa aniyo iyo idinka intaasaan isku macsalaameyn doonaa ayaan ka wadaa biidnillaahi alkariim. Kheyr iyo caafimaad walaalaha channelka Aaramow, aad iyo aadaan idin salaamaa, aad iyo aadaan idin jecelnahay, sidaa noo jeceshiina idin jecelnahay. Dad badan yani commentiyada ay noo soo qorayiin, subxaan Allah, waa uga mahad celinaa. Waxaan dhahnaa Allah dadkan oo kaleento ha Soomaali ku jiro, Ilaahayow qalbiyada nadiifka noo ilaaliyo, noo dhowro, noo muxuu ahaaye hagaaji. Qofaa xalay iisoo qoray commenti, muxuu ahaaye, waa idiin naxay, waa idiin cabsaday, daaqadaha idiin furnaa, muxuu ahaaye, cabsi cabsiyay ahayd.
Marka aad u mahadsantihiin qof kastoo noo cabsaday, qof kastoo noo naxay, qof kastoo macnaha noo danqanayo, waa ku wada mahadsantihiin. Qofkaas wuxuu raaciyay Finland goormay saa noqoto, macnaha cunsurnnimaan ku ogaay. Qof hore u deganaa jiri wadankan waayo, macnaha wadankaanaan deganaa, goormee ee cunsurnimada ka baxday iyo waxaasoo dhan uu noo soo qoray. Marka waa ku mahadsan tahay. Ilaahay cunsurina ma tusin, mana arkeyna biidnillahi alkariim, sababtoo 114-ta yaan akhrisanaa Qur-aankaas, Ilaahayaan tala saaranay. Dhulka waa dhul Ilaahay, dadkana Ilaahayaa abuurtay. Hee, insha Allah. Muxuu ahaay, waa kaas banaanka hawadiisa maanta. Muxuu ahaay, waa kaas roobood waaye. Ujeediin carafta, carafta ma maleysan kartidaan idin dhahay. Subxaan Allah, hada nicmatu min Allah. Roobaa da-ay meeshaas, bacdeen biyahaas ayagaa wax laga soo saaroyaa oo loo baahan yahay. Waa mujeediino saan u jeexanay, halkaasay ku shubmaayiin. Waa kaas. Kheyr iyo caafimaad asxaabteena, walaalaha channelka Aaramow. Intaasaan ugu talagalay inaan muuqaalkan aan kusoo gabagabeeyo. Sababta banaanka idin tusaayan waxay tahay dad badanaa dhaheen cagaarkaas adoo noogu qabanin haba soo hadli Naciima. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, waa ujeediin koostadii siday kusoo baxday. Macnaha koosto kaligeedna maba la dhihi karmo, bardhadii aa ku jirto, digirtii, galeydii, karootadii, ay khudaar, barbarooni, wax laga reebay ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waa idinku dhiirigelinaa cuntadan oo kaleento aaday u nafaqa badan tahay. Borotiinkana ha ka iloobino inaad macnaha aad ku darsataan xasuusta sida ukuntoo kale ama inaad dijaaj aad karsanaysa. Laakiin markasta koostada horta aad waxay ugu fiican tahay ukunta. Iska jir markaasoo kaleento inaad caano ka daba cabtid oo kale. Caano ma aha caanaha, sababtoo calciuma ka buuxo, intana dhirtaana iron fara badanaa ka buuxo koostada. Koosta iyo mala isu soo dhaweeye marka iyo caano, casiir shiido, biyo cab, waxaa markaas aad awoodid. Waa dhamaystay, waa ujeediin. Waxaan dhahay iima ah iigu soo dar, Maxamedaa iigu soo darooyo. Maxamed zaytuun uu kusoo darsaday, zaytuun macnaha olive. Rooti qofkii rabo rooti madowgiyaa lagu cunoyaa. Ani laakiin waxaan dhahay may, iyada le ka shaqeynaa. Waa liisu faanoyaa saxanka marba qofka kaleento anaa kaa horumara, anaa kaa yeela, waa lagu sii wada sheekeysanayaa. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad leh. Muuqaalkana intaasa kusoo afmeeri doonaa. Micraaj yaray ukunta ma loogu dhex daro, gooniyaa ukunta loo siiyaa. Haddii laisku dhex daro waxay dhahaysaa ma rabi, weli ma soo jeclaysan. Laakiin maadaama hadda khudaarta la barbarooyo, siday iida rabtaa loo sameeyaa. Marka siday rabtaa loo yeelo waaye. Waa idin salaamay walaalaha channelka Armow, intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.